Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xaydar. Waxaad iga dheehanaysaa amase igala socotaa bartayda YouTube-ka ee Axmed Xaydar. Waa rag ismooday madaxweyneyaal, balse aanu u naqaano qabqabalayaal. Magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland baryihii soo dhaafay waxaa ku shirayay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasoo yiri waxaanu ka arisanaynaa aayaha iyo mustaqbalka dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee ka jira gudaha wadanka. Si kastaba ha noqotee, baldaawade ama dhegayste, su-aasha aad isweydiin kartaa waxay noqonaysaa: dalku miyuusan dowlad dhexe lahayn? Caalamka lama arag meel ay dowlad goboleedo ay ka taliyaan, balse iyadoo markaasi dowlad dhexe ay jirto. Si kastaba ha noqotee, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhiibanaya faallooyin, taasoo ay kaga soo horjeedaan shirarka lagu qabanayo magaalooyinka Kismaayo iyo magaalada Baydhabo. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed ayaa oraahdooda waxay ku cabirayaan: dalka isagoo dowlad dhexela, see maamul goboleed uga talin karaa? Taasi waa mid u baahan in la isweydiiyo, qof shakhsi kasta oo Soomaaliyeed uu isweydiiyo. Magaalada Garowe waxaa lagu xidhay wiil wariye ahaa oo markaasi oraahdiisa ka dhiibtay dalkani hal madaxweyne ayuu leeyahay, balse dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland taas qancin weyday. Si kastaba ha noqotee, wiilkan ku xidhan magaalada Garowe ayaa oraahdiisa ku cabiray social media.